Kuuriyada Waqooyi ayaa daaha ka qaadaysa gantaalo cusub oo badda hoosteeda ka dusa. Warbaahinta dowladda ayaa ku tilmaamtay hubka adduunka ugu awoodda badan. Dhowr gantaal oo ka mid ah ayaa lagu soo bandhigay dhoolatus militari oo uu goobjoog ka ahaa Kim Jong Un, sida ay sheegtay warbaahinta. Muujinta awoodda militariga ayaa ku soo aadaysa maalmo ka hor caleemasaarka Joe Biden oo noqon doona madaxweynaha Mareykanka. Waxa ay sidoo kale daba socotaa kulamada siyaasadda oo dhif ahaan Master Kim uu ku sheegay inuu Mareykanku yahay cadowga koowaad ee dalkiisa. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi oo dhoola cadeynaya xilli uu daawanayay soo bandhigidda gantaalada. Arrintan oo shalay dhacday laguma soo bandhigin gantaaladii ugu waaweynaa ee qaaradaha iskaga kala gudba ee Kuuriyada Waqooyi, kaasi oo lagu soo bandhigay dhoolatuskan ka weyn oo loo qabtay bishii Oktoobar. Soo bandhigidii ugu weyneed ee hubkan ayaa imanaya dhammaadka sanadkan oo uu talada hayay xisbiga shaqaalaha. Khudbad uu toddobaadkii hore u jeediyey xubno ka mid ah xisbiga ayuu Master Kim Jong Un waxa uu ku codsanayay ballaarinta hubka nukliyeerka Kuuriyada Waqooyi, isagoo hoosta ka xariiqay noocyada hubka door bidayay sidii ay gantaalada ridada dhaadheer ee laga gaari karo dhulka iyo badda. Waxa uu sidoo kale sheegay inuu Mareykanku caqabad weyn ku yahay horumarka Pyongyang. Intii uu Master Kim Jong hayay Kuuriyada Waqooyi waxa ay horumar ballaadhan ka sameeyeen barnaamijka hubka oo ay sheegeen inuu muhiim u yahay inay naftooda kaga difaacaan qabashada Mareykanka. Gantaaladan cusub ee daaha laga qaaday ayaa u muuqda mid fariin u diraysa maamulka Biden, sida ay qabaan khubarada.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.